Kulankan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho iskaashatada dhismaha iyo gaadiidka gobolka Banaadir waxay kaga arrinsadeen dhismaha horumarineed ee ka soconaya duleedka degmada Kaaraan oo dhowaan qorshuu yahay in halkaasi laga dhiso guryo u samaysan hab casri ah oo lagu magacaabo Marina Beach Estate. Waxay guuli horumar ku tilmaameen hirgelinta deegaankaasi cusub. Waxay isla kulankooda kaga hadleen iskaashato sheegtay inay yihiin dadkii kaawada halkaasi ka qodan jiray, hase ahaatee aan ku qanacsanayn in halkaasi guryo cusub laga dhiso. Balse iskaashatadan hadashay ayaa sheegay inay yihiin dadkii saxda ahaa ee howshaasi qusaysay iyagu. Cali Maxamuud Cali oo horey usoo noqday guddoomiyaha iskaashatada dhagaxleyda ayaa sharaxaad ka bixinaya kulankooda maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ujeedada maanta kulanka u qabano wuxuu ahaa rag cambaareynaya horumarka iyo bilicda dhismaha ka socda shirkadda Marina Beach Estate oo hadda ka wada howsha dhismaha iyo bilicda ay ummadda u baahan yihiin. Dadkaas marka dad waxaa jira shalay ama media ka hadlay oo cambaareeyey shirkadda waxay wadaan ama milki ku sheegtay. Dadkaasiiti hadday milki ku yeeshaan ama maamul ahaan ay ka soo galaan, anaa dembiile ah. Wax ay ku leeyihiin ma laha. Heshiisyada hore oo dhaceen qayb kama aheen, shaqo kuma laheen. Waxaa mid kaawo lagala heshiiyaa ku jira. Dadka maamulka sheeganaya dad maamulka matela ma aheen.
Mid ka mid ah dadka deegaanka oo lagu magacaabo Xuseen Maxamed Geedi ayaa horumar ku tilmaamay dhismaha deegaanka cusub ee Marina Beach Estate.
Shirkadan cusub oo hadda bilac wanaagsan iyo wax la daymoo kore ka keentay, jidadkii waa noo bilowday oo jidadaan helnay, dhulkii nadiifisaa noogu bilowday. Waa soo dhoweynaynaa anigoo ku hadlaya magaca deegaanka oo ku hadlaya magaca kaawooleyda meesha qoda jirtay. Waxaan soo jeedinaynaa dadka been abuurka iyo talaxumada iyo maaragtay cadownimada Muqdisho ka waqooyi loo baxaya ka shaqaynaya, shaqalna kumale, yaysana ku dimbaabin. Iskaashatada dhagaxa guddoomiyaheeda ayaa wax ka furay, asaa ka hadlay, codkiisa ka bandhigay. Wixii loo ballan qaadana wuu qaateen, waxaan loo ballan qaadinna kalena gacantaa loo saaray. Wax dhiba kama jiraan, waan soo dhoweynaynaa, hambalyo hambalyaan leenahay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Xuseen Abkow oo ah guddoomiyaha iskaashatada dhismaha iyo gaadiidka.
Waxaan jeclahay Marina Beach waxyaalo ka badan inay ka qabato, wadooyinka inay noo samayso. Horumarkaas waa rabnaa. Waxaad arkaysaa ninka oo kuwa jirka jiraayad qabtay waxay ku qaldan yihiin ama xaasid ku yihiin in Kaaraan wax laga qabto, ay qurxoonaato. Xataa mooto hadda ka soo raacayso, muxuu ahay, number 4 Kaaraana ay leedahay. Kaaraan maanta waxaa waaye hooyadii degmooyinka ay tahay. Iska Kaaraan waxaa laga dhisay Xamar oo dhan. Marka hordaayow amba isku dirow amba baajiyo, muxuu ahaay, cadownimo wado amba muxuu ahaay cadkan ku ciiday wadow, aniga kaa yeeli mayno. Waxaan mas-uul ka ahay iskaashatada dhagaxa, nuuryadda iyo gaadiidka iskarogaha.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.